أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Iska warama ummadda Soomaaliyeed ee meel walba aad joogtaan. Bashbash iyo barwaaqan idiin rajeynaa, iyo cilmi badan iyo caafimaad iyo cadowgiina oo Ilaah idiin jabsho. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Casharadeenaynu sii dhammaystiranaynaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Community, community, community. Bulshada, bulshada. Mujtamac, mujtamac. Contact, contact, contact. Xiriir, xiriir. Itisaal, itisaal. Cupboard, cupboard. Armaajo ama khazaan, qof bas u yaqaan armaajo ama khazaan. Carabina waa ina la mid khazaan. Conjunction, conjunction. Isku dhaaf, isku dhaaf ama isgoys, isku dhaaf ama isgoys. Taqaatuc, taqaatuc. Correlation, correlation. Isku xidhka, isku xidhka. Cilaaqa, cilaaqa. Yani correlation, isku xidhka, waa laba qof oo is yaqaano, qof kaloo saddexaad oo hal aniga adaa waxa taqaanaa qofkan, isna qofkan, labadii qof anaa idin wada aqaana. Marka labadii qof aan isku xiraya, kaas waa isku xidhka. Cilaaqadana waa saas, adigii isaga isma taqaaniin, ama waxaa laga yaabaa kan walaalkii hooyo yahay, adiga walaalkii aaba yahay, iyaga isma yaqaanaan, anaa u dhexeeya, halkaasuu noqonaa isku xidhka. Kaasaa khadka u dhexeeya oo isku xiraya. Communication, communication. Isgaarsiinta, isgaarsiinta. Itisaalaat, itisaalaat, itisaalaat. Connecting, connecting. Isku xirka, isku xirka. Tawsiil, tawsiil, tawsiil. Mar kaleynu ku celinaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Community, community. Bulshada, bulshada. Mujtamac, mujtamac. Contact, contact. Xiriir, xiriir. Itisaal, itisaal. Cupboard, cupboard. Armaajo ama khazaan, qof bas u yaqaan armaajo ama khazaan. Carabina waa inala mid khazaan. Conjunction, conjunction. Isku dhaaf ama isgoys, isku dhaaf ama isgoys. Taqaatuc, taqaatuc. Correlation, correlation. Isku xidhka, isku xidhka. Cilaaqa, cilaaqa. Communication, communication. Isgaarsiinta, isgaarsiinta. Itisaalaat, itisaalaat. Connecting, connecting. Isku xirka, isku xirka. Tawsiil, tawsiil, tawsiil. Intaasaynu kusoo gabagabeynaa casharkeena cawada. Soomaaliya waxaa la barto, cilmiga faa'iiduu leeyahay. Koraynu isu wada qaadno. Far keliya foolma dhaqdaa la dhahaa. Marka isku tagayd noqoto bulshada ama mujtamaca, dhaqsaynu u kacaynaa, waana kici karnaa, alxamdulilah. Annaga Soomaali waxaan nahay, subxaan Allah, dad xoog leh, maskax qani ka ah, waddanna qani ka ah. Marka saynu nicmada Ilaahay ugu shukrino, waa inaynu kor u kacnaa. Kor waa inaynu kacnaa, gacmaan isqabsanaa si cilmigaa loo wada faafiyo. Cilmiga hala faafiyo, waxa la barto. Waddanka waxaynu nahay ay 1 million xaafid leh, 1 milyan iyo ka badanaan leenahay oo Qur-aanka xafidsan. Annaga dhanna 16 milyan aan nahay. Waxaa umalaynaa Maxaa 1 milyan ah? Tobanee milyan ka badanaa xafdisan Qur-aanka oo dhan. Marka lidaa waxaan go-aansaday inaan qanaa suubiyo oo competitiono la sameeyo oo adduunka worldwide ah la subciyo live. Soomaali waa inaan ka mid noqonaa sheekhyada adduunka ee Qur-aanka akhriya, Cajami, Sudees. Waa inay 100 ama 1000 sheekhoo Soomaaliya soo baxaan. Khasamaa inuu oday weyn noqdo, wiil 10 jiruu noqon karaa. Tartamadaasaa la gala haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa inaga cid nooga xaq badan ma leh. Waa shacbiga keliya adduunka ugu Qur-aan xifdi badanaa nahay. Hadda waqtigii waxaa la gaaray we have to take action. Tartamaynu sameynaa. Waa inaynu lahaado shiikhyo gabdhay wiilalba leh. Maaha inay rag keliya ahaanayaan iyo dumarba ay noqonayaan. Gacmaha la isqabsado. Iskaashigeennu waa xoog, iskaashigu waa xoog. Aynu iskaashano. Far kaliya fool ma dhaqdo. Aynu iskaashano. Maxaan isu kaashana? In wax la barto. Qof walba markuu dhinaciisa wax ka barto, kulligeen xoogaan wada leenahay. Ilaahay waddan qaniyuna siiyey, innagana qani iska dhigno. Ma qurxana waddan qaniyo dad faqiira haysta. Ghanaa waa cilm. Cilmigeenanu qani ku noqono. Waxa la barto, gacmaha la isqabsado, ha la iscaawiyo. Wixii bannaanka joogo, dadka gudaha jooga yaan nicmo looga dhiga banaanka. Banaanka waxay tahay waa ogtihiin. Yaan loo macayn masaakiinta lasoo lugoyn waddankooda jooga. Gacmaha la isqabsado, waxa la barto. Bay dadkii Qur-aanka yaqaano dhanna waa inaan ka qayb galnaa shuyuukhda dunida. Waa inaan adduunka meelo ku yeelanaa. Africa kole haddeer African Community waxay ku taalaa Addis Ababa, tii kale waxay ku taalaa Nairobi. Soomaaliya wax ku yaalla male. Annaga afar diiqo meeshaan isdagaalaysa waxaan hayna maal. Hebelaa yiri Soomaaliya Tur ka farxisay, Soomaaliya Qatar ka farxisay. Soomaaliya waxay kaaga dhigayaan gabar ku tuugsanaysay ishaaradii korontada dhinaceeda ka tuugsanaysay kaaga dhigayaan. Soomaaliyaba dal maahasay u sheegayaan warka. Saana laysu dhaamo Soomaaliya, saana laysu dhaamo. Xooggu Ilaahayna siiyey waa inaynu soo bixinaa. Ilaahay qiyaamuhu ku weydiinaa: "Xooggaaga maxaad ku qabatay? Aniga kuma xoog la-aan kuma dhig, waa kusii xoog, maxaa ku qabatay?" Marka waa inaan ka jawaabnaa: waxaanaan ku qabanay, kheyrkaanaan suubinay, sharna waa suubinay, bani aadanaan nahay, Ilaahay naga dambi dhaaf, laakiin intaanu kheyrna waa suubinay. Waa inaan gacmaha isqabsanaa. Shuyuukh badan oo caalami oo Soomaaliyana soo baxaan, hebel iyo heblaaye iyo hebel iyo heblaaye iyo heblaaye la dhaho. Hadda hal sheekh ma qabno Qur-aanka akhriya dunida. Qur-aan akhris jinsiyad ma laha. Qur-aanku waa isla Qur-aankii. Dadkeena 90%-na Qur-aanka waa xafdisan yihiin. Hal sheekhoo hebel la dhahana ma jirto. Afarta sheekhoo baaci mushtarka ahoo Turkiya ku leh. Waa in gacmaha la isqabsadaa oo la noqdo bulsho muuqata. Jaamacadda Carabta, Africa, kulli shay waa inaan ka muuqanaa. Waa inaan muuqanaa. Qofkan isagaa ismuujiya. Value yourself. Nina kuma muujinayo, qofku waa inuu isaga ismuujiyaa. Kuwii muuqda Allah naga dhigo, cadowgeena Allah naga kormariyo. Khayr aan idin rajeynaa meelaad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.